Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii.
Waa guul iyo farxad sida ay dadka intiisa badan u riyaaqeen kadib go'aankii ka soo baxay daqiiqadii aynu soo gudubnay maxkamadda gobolka Banaadir, kaasi oo ah xukunka dilka toogashada ah ee maxkamadda gobolka Banaadir maantay ku riday dembiile Sayd Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo 26-kii bishii January xili habeen ah waa sanadkan ku guda jirna ee 2024 xaaskiisii marxuumad Luul ku gubay hoygii ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho, ugu dambeenna u geeriyootay toddobaad kadib dabkii uu qabadsiiyey. Dhegaysi laba fadhi oo maxkamadda gobolka Banaadir kiis dacwadeedkan dilka ah ay ka yeelatay ayaa ugu dambeyntii maxkamadda gobolka Banaadir maanta oo ah 6da bisha Maaj sanadka 2024 Arbaco ku dhawaaqday go'aanka ama natiijada maxkamadda laga wada sugayey, iyadoona xilli goorsheegtadu maantu ahayd 12-ka duhurnimo iyo qadar daqiiqada ah guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiye Saalax, uu ku dhawaaqay xukunka dacwaddii loo haystay dembiile Sayd Cali ee xaaskiisa gubay. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax ayaa sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay ku qanacday doodihii ay xeer ilaalinta iyo dhinacyada difaacaya dembiilaha maalmihii ay socdeen dhegaysiga kiiskan. Ugu dambeyn ay aqbashay maxkamadda gobolka Banaadir kuna heshay caddeemo dhammaystiran oo ah in Sayd Cali Macalin Daa'uud uu ka dambeeyey dilka iyo gubista xaaskiisii marxuumad Luul. Sidaa darteedna sida uu qabo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lagu fulinayo xukun dil toogasho ah oo ah ciqaabta iyo qisaasta marxuumaddii uu gubay islamarkaana uu dilay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa go'aankeeda si weyn loo dhowr sugayey. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax ayaa sharaxay qodobada caddeynta ah ee muujinaya kana markhaati kacaya in dembiile Sayd Cali si ku talagal ah xaaskiisii Luul uu u dilay islamarkaana u gubay, qorsheeyey, soo iibsaday bensiinka dabka, islamarkaana xili habeen oo jiif laysku diyaariyey ama la hurdo uu dab qabadsiiyey qolkii ay jiiftay. Guddoomiye Saalax ayaa caddeeyey haddii Sayd Cali uu u socday gubista alaabta guriga tiilay uu ka soo bilaabi lahaa qolka jiifka iyo qolka fadhiga, ha yeeshee uu ku kacay inuu dabka qabadsiiyo qolkii ay jiiftay xaaskiisa, islamarkaana taasi caddeyn buuxda u tahay cidda uu beegsaday inay Luul ahayd oo aanay qorshihiisa ahayn alaabta guriga tiilay inuu markaasi gubo. Go'aankan ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dadka Soomaaliyeed intoodu badani kuwa ku sugan gudaha dalka iyo caalamkuba si weyn u soo dhoweeyeen. Ku dhawaaqista xukunkan dilka toogashada ah ee lagu filinayo dembiile Sayd Cali waxaa goobjoog ka ahaa ehelada labada dhinac ee Sayd Cali iyo marxuumad Luul, ka soo qaybgalayaal dadweyne Soomaaliyeed iyo sidoo kale qaybo kaloo bulshada ka mid ah. Waad ku mahadsantihiin daawashada warbixintiinan degdega ah ee warka go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir ee xukunka dilka ee lagu riday dembiile Sayd Cali oo aad kala socoteen xulashada wararka. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro, fadlan legaray, falowgaray xulashada wararka si aad haddii gore la socoto wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibaddaba. Haddii fikirkaada ee ku aadan ee xukunka dhacay sidaad u aragto, nagula wadaag isla qaybta hoose ee aaraa'da dadweynaha. Mahadsanediin.